Degmada Diinsoor ee gobolka Bay ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdisalaan Cabdi Cali. Wafdiga wasiirka waxaa garoonka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta gobolka Bay, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo muujiyey taageero ballaaran iyo soo dhoweyn heer sare ah. Intii uu wasiirku ku sugnaa magaalada, waxa uu si rasmi ah u daahfuray diiwaangelinta dadweynaha ee doorashooyinka qaranka, isagoona sidoo kale isagu qudhiisu iska diiwaangeliyey degmada Diinsoor oo ah goobta uu yaallo kursiga uu ku matalo bulshada gobolka Bay ee golaha shacabka. Munaasabadda daahfurka ugu horeyntii waxaa ka hadlay Yuusuf Cabdulqaadir Baafo oo ah xubin sare oo ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, kaasoo sheegay in Diinsoor ay si buuxda ugu diyaar garowdo hirgelinta nidaamka cusub ee doorashooyinka qof iyo cod.
Waxaa farxad weyn inoo ah in uu nagala soo qayb galo wasiirka, inuu noo daahfuro diiwaangelinta qof iyo codka oo aan soo gaartay magaalada degmada Diinsoor. Diiwaangelinta oo ka soo bilaabatay degmada Shingaani ee magaalada Muqdisho, meelo badanna soo martay. Gobolka Baay waa meeshii labaad oo laga furo. Meeshii kood waxay ahayd magaalada Baydhabo, caasimaddu ah Koonfur Galbeed. Magaalada labaad ay nasiib u yeelatay gobolka Baay magaalada Diinsoor. Dadweynaha ka soo qayb galay aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Wasiirka oo isna ka hadlay madasha waxa uu xusay in nidaamkan diiwaangelintu uu yahay tallaabo muhiima oo dadka u horseedi doonta doorashooyin hufan, casri ah oo loo dhan yahay, isagoona ku dhiirigeliyey shacabka inay si buuxda uga qayb qaataan.
Fursadda intaa la eg ay maanta halkan timid, maxaana laga rabaa? Waxaana laga rabaa waxa ay tahay inaan isdiiwaan gelinno. Haddii aadan isdiiwaan gelin oo muddada bisha ah ee diiwaangelintu ay ka socoto degmada aadan isdiiwaan gelin, codkaagi waa khasaaray. Waxaa loo baahan yahay maanta oo la furay isdiiwaangelinta inaad isdiiwaan gelisaan. Ninkii isdiiwaan geliyo uunbaa ninkuu rabo dooran karo. Haddaadan isdiiwaan gelin, Facebookaa live ka soo gelaysaa. Nin Facebook live ka soo galana wax awood ah oo uu dadkan iyo dalkan iyo dunidan ku leeyahay ma jirto. Marka maanta waxay tahay guul idiin soo hoyatay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo. Waxaan idinku baraarujinayaa inaad isdiiwaan gelisaan si aad u doorataan dadka aad doonaysaan inay idin matalaan doorashada soo socoto, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Weliba degmooyinka ugu dadka badan leh, ugu maaragtay ii sheeg waayo aragnimada badan leh ayay ku jirtaa degmada Diinsoor. Waxaan rabnaa in tirada isdiiwaan gelinayso ay noqoto tirooyinka ugu badan ee Koonfur Galbeed, khaasatan gobolka Baay. Hadday magaalo naga hormarto, magaalada Baydhabo inay naga hormarto waa ogolnahay, dhowr milyan baa ku nool. Laakiin inta kale waxaan rabnaa degmada Diinsoor in dadka isdiiwaan geliya tiradooda aad u korodho. Guddiga waa idinla joogaa, odayaashu waa idinla joogaan, madaxdu waa idinla joogaan, qof walba waa idinla joogaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad fursaddaas ka faa'iidaysataan, aad iyo aad fursaddaas uga faa'iidaysataan. Marka waxaan rabaa ugu dambayn kaarkaygii isdiiwaangelinta waa kaas.
Booqashada wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee magaalada Diinsoor waxay muujinaysaa muhiimadda uu gobolka Bay u leeyahay dib u dhiska hay'adaha dimuqraadiyadda iyo hirgelinta nidaamka doorashooyinka Soomaaliya. Cabdilcasiis Megaag, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Diinsoor ee gobolka Bay.